Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale barnaamijka Xog Waran oo xiliyadan oo kale aada uga barateen telefishinka Universal inaanu idinkaga soo gudbino. Daawadayaal, barnaamijka toddobaadkan waxaynu ku eegi doonaa dhibaatooyin ka haysta wariyayaasha Soomaalida, gaar ahaan kuwa ka howlgala gudaha wadanka Soomaaliya. Sidaad la socotaan, sanadkan waxaa la dilay dhowr iyo toban wariye oo badankood lagu dilay magaalada Muqdisho, iyadoo kuwo kalena la dhaawacay. Haddaba maxay tahay sababta wariyaasha loo dilo? Yaa ka mas-uula wariyaasha dilkooda? Ma dhabbaa in ay lug ku leeyihiin qaar ka mid a siyaasiyiinta siyaasadda isaga soo horjeeda dhinacyada kala duwan ee loolanku ka dhexeeyo ee gudaha dalka Soomaaliya? Haddaba ma dhici kartaa in wariyaasha qaarkood ay u dhintaan sababo iyaga ay mas-uul ka yihiin? Haddaba arrimahaas ayaanu barnaamijkeennan ku falanqeynaynaa, xaaladda dhabta ee wariyaasha xilligan ay ku nool yihiin iyo sida ay uga shaqeeyaan Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho oo iminka la sheegay inay tahay meesha ugu dhibaatada badan wariyaasha caalamka ee lagu dilo ama lagu dhaawaco. Haddaba intaynaan barnaamijkeennan Xog Waran toddobaadkan u gudagelin, waxaanu dhageysan doonaa warbixin kooban oo uu magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyaheena Maxamuud Maxamed Timacadde, oo isagu inoo soo diray warbixin uu kaga hadlayo xaaladda nolosha dhabtaa ee wariyaashu ay ku nool yihiin magaalada Muqdisho.
Sanadkan gudihiis waxaa lagu dilay 18 wariye, waxaana wariyaasha la dilay ay ka mid ahaayeen wariyaal ka shaqeeya idaacadaha iyo telefishinada ku yaala gudaha waddanka Soomaaliya. Dilalka wariyaasha iyo dhaawacyada waxa uu ku badan yahay magaalada Muqdisho. Waxaa magaalada Muqdisho ka dhaca falal dhaawacya oo loo geysto saxafiyiinta Soomaaliyeed iyo sidoo kale dilal toogasho ah, kuwaas oo inta badan lagu toogto afaafka hore ee guryahooda wakhtiga ay ka soo laabtaan shaqadooda, islamarkaana ay dib ugu laabtaan guryahooda. Mararka qaar saxafiyiintu waxaa lagu dilaa meelaha ay dadku ku badan yihiin. Waxaa Muqdisho ka dhacay sanadkan gudihiis falal isugu jiray dilal toogasho bareer ah, falal qaraxyo ah, kuwaas oo qaraxyo ismiidaamina lagu dilay dhowr saxafi oo meel qura ku wada dhintay. Inta badan dhaawacyada saxafiyiinta marka la geeyo isbitaalada qaarkood way u geeriyoodaan, halka qaar kalena lagu soo daweeyo dalka dibaddiisa. Qaar ka mid ah saxafiyiinta oo aan kula kulannay goobaha ay shaqooyin ku aadaan amaba ay wararka ka raadiyaan ayaa waxaan weydiinay dareenkooda ku aadan dhibaatada culus ee saxafiyiinta ku dhacdo. Xamdi oo ka mid ah TV-ga Somali Channel iyo Ilhaan oo iyana ka mid ah telefishinka qaranka ayaa labaduba waxaan weydiinay dhibaatooyinka saxafiyiintu ay kala kulmaan magaalada Muqdisho.
Wallaahi aad baad umahadsan tahay. Magaalada halisteeda waa wax aan u wada joogno oo aan habeenkii markaa jiifanayna ku jiifano, maalintiina kusoo kacno. Haddana markii la yidhahdo subaxii markaa soo bixaysay, gurigaa kasoo tegaysay, aad soo shaqo tegaysay, haliso badanaa usoo bareernaa. Matalan gurigaa markaa kasoo bixaysid ma ogid in lagula socdo in kale. Xafiiskaagaa tegaysaa, haddana magaalada war usoo doonay, haddana waa ku laabanay. Waxaa laga yaabaa maanta dhan inuu qof kuusoo shaqo tagayba oo meel walba aad aadaysay iyo meel walba aad joogtayba kula socday. Haddana annaga qadartan ku qanacsanahay, qofku markuu tiisa gasho cidna ma celin karto. Haddana markii ka hadal la yidhaha khatarta magaalada Muqdisho saxafiyiinteeda ku shaqeeyaan maaha mid fudud, maaha mid maxaan ku dhahdaa qof bini aadana uu ku dulqaadan karo. Haddana annaga waxaan halis ugu jirnaa annagoo dad yaryara in dhiikar iyo sokor oo nagu dhacdo. Sababtaan taas u leeyahayna waxay tahay aad baa warwaraysaa, gaarigaa lagula soo raacaa, matalan BL raaci kartaa, gaariga qofka kula saaran waa ka shakinay, laba mar hadduu kusoo fiiriyo waa ka shakinay. Telefoonka ma ku hadli kartid oo qof ma sii balamin kartid oo ma dhihi kartid maanta aan iskugu imaan oo kale madaxtooyada ama madaxweynaha shir jaraad qabana ma dhihi kartid, inaad message ku hadashaa noqonay. Marka halista magaalada waa sidaas. Haddana saas tirta annaga waan u dareernaa oo sida hadba siday noo qabato aan ku shaqaysanaa, oo hadday noqoto inaan message qof kula hadlo oo aan nafsadeedii ula baqay inaan telefoon ku hadlo, messagekan kula hadlaa. Waxaan kusoo tashtaa laba mid: ama inaan gurigeyga u laabanayo anoo nabad qaba, ama inaan hooyada iyo ama reerkeyga loo sheegaya in ama aan qarax ku dhintay ama la i dilayba. Marka labadaba waa kusoo shaqo tagaan. Waxaan is idhahdaa nafta Ilaaha gooye, bal saakay markaan soo baxayn gurigeyga saddex maraa banaanka fiiriyaa oo aan labadeeda gees iska fiiriyaa, horteydana aan fiiriyaa. Haddana saasay tahay waa ku dhiiranaayo, annagoo labadaba ku tashanayna waa soo shaqo tagnaa.
Raxmaan raxiim. Anigoo magacayga yahay ee Ilhaan Cabdisalaam Bare, islamarkaana ka howlgasha warbaahinta qaranka Soomaaliyeed.
Haddii la dhaho wariyaasha ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, dhibaatooyinka ay la kulmayaan amaba haysta ee ku saabsan dhanka ammaanka iyo dhanka xaaladahooda nololeed intaba, ma aha runtii wax lagu soo koobi karo waqti yar amaba saacado yar. Hase ahaatee, aniga ka Ilhaam ahaan, markii aan shaqadayda usoo tagayo ama aan usoo baxayo, gurigayga kasoo tegayo, badanaaba wariyaasha haddeertaan haddii aan kasoo qaado kaleeto, wariyaasha warbaahinta qaranka kama foga meelaha ay degan yihiin xarunta shaqada oo wasaaradda warfaafinta ay ku taala ah. Hase ahaatee, aniga iska dhaaf oo warbaahinta qaranka ka howlgala, wariyo jiro ma jiro oo ku tashanaya maanta intuu shaqada imaado, shaqadiisa, xaruntiisa shaqa intuu yimaado, ku tashanaya inuu si nabadgelyo ah ku guto, amaba goob shaqa uga baahda intuu tago goobta shaqada shaqadiisii kasoo guta, haddana kalsooni ku qaba in shaqadaas uu soo gudan doono, islamarkaana dib ugu soo laaban doono xaruntiisa, ma jiro. Qof walba markuu soo baxayo uu ku tashanayaa in uu la kulmi doono qarax, in asaga lasoo ataagarayn karo oo si gooniya loosoo bartilmaameedsan karo, in fal kale oo ka madax bannaan weerarka suxufiyiinta uu wax ku gaari karaan. Marka ma jiro wariye aaminsan in maanta magaalada Muqdisho markuu shaqadii soo aadayo kaleeto comfortable ku ah in uu ku laaban doono si nabadgelyo ah xaruntiisii shaqo ama gurigiisiiba si kale haddii aan u dhigo.
Maxamed Nuur Maxamed Shariifka waxa uu ka mid yahay wariyaasha ka howlgala magaalada Muqdisho. Waxa uu ka tirsan yahay idaacadda Barkulan, waxaana uu u qaabilsan yahay magaalada Muqdisho. Dhowaan waxaa lagu dhaawacay magaalada Muqdisho. Waxaa loo qaaday dhaawaciisa dalka dibaddiisa, waxaana lagu soo daweeyey magaalada Nairobi. Laakiin Maxamed Shariifka markii uu ka soo bogsaday dhaawaciisa, waxa uu dib ugu soo laabtay magaalada. Waxaan wax ka weydiiyey aragtidiisa ku aadan dhibaatooyinka saxafiyiintu ay kala kulmaan magaalada Muqdisho iyo isaga waxaa ku dhiirigeliyey inuu dib shaqadiisa ugu soo laabto maadaama Muqdisho lagu dhaawacay.
Timacadde, dhibaatooyinka saxaafadda ay kaga shaqeeyaan magaalada Muqdisho wax lasoo koobi kara ma ahan. Subaxii horta qofka wariyaha markuu ka kaco hurdada oo uu damco inuu howlmaalmeedkiisa galo, marka hore waxa uu ka fikiraya horta guriga ilinkiisa cidda u taagan inuu iska fiiriyo. Marka xigta wuxuu fiirinayaa baabuurku raaci lahaa oo ka fiirsanaa. Kadib meelaha barnaamijyada jira laga soo wacay laftirkooda wuxuu ku sameynaa sida ay tahay jadwalkeeda, meel fiican oo la tagi kara amnigeeda. Marka welwelkaas isagoo ku jiro ayuu goobta tagaa. Kadib warbixintii uu soo qaadaa, asagoo haddana ku fikiraya xaruntaadii ma ku laaban doontaa adoo nabad qabo, caafimaad qabo, warbixintan ma diri doontaa? Intaas markuu sameeyo kadib ayuu haddana wuxuu ka walwalayaa sida uu aadi lahaa gurigiisa, hoygiisa, markaasna uu si nabad ah ku tagi lahaa. Marka shaqada iyo walwalka saxaafadda Muqdisho waa isku mid ay u tahay. Walwal fara badan ayaa haysto ayagana, laakiin waxay go'aan ku gaareen sidii dalkooda iyo dadkooda ay u shaqayn lahaayeen.
Shariifka, adiga sidaan la soconno magaalada Muqdisho waa lagugu dhaawacay, kooxo bistoolado taa ku dhaawacay. Inta badan dadka wax dilana bistoolada ayay ku hubaysan yihiin. Magaalada Muqdisho waa lagaa qaaday, Kenya lagu soo daweeyey, dib ay hadda ugu soo laabatay. Intii aadan dhaawacmin si baqdinta kugu jirtay iyo xilligan markaa dhaawacantay kadib baqdin intee leeg, yaase baqdin badan labadaas dhinac?
Runtii horta bahasha horaa u dhadhamiyey aniga, dadkii wariyaashii Muqdisho ku dhaawacmaa ka mid ahaa. Marka hore waxaa laygu dhacay dhaawacmay magaalada Muqdisho, dhaawacii isbitaal Madiina gale, qaliina laygu sameeyey, ilaa uu isamata bixiyey. Kadib xanuunkii ayaa batay, dibaddaa lay qaaday dhinaca Nairobi, isbitaalka Aga Khaana galay, qaliin labaada halkaasi ku galay. Runtii waa soo caafimaaday, dib ayaan shaqadeeda ugu soo laabtay. Marka runtii welwel wuu jiraa uu qofka uu ku shaqeeya, laakiin welwelka waxaa ka daran oo qofka markaasi go'aanka uu leeyahay. Marka aniga go'aanka qaatay waxa uu yahay, dad badanaa Muqdisho ku dhinto, mas-uuliyiin ah, culimaa udiina ku dhintay, haweenaa ku dhintay, caruura ku dhintay 21-kii dhibaatada jirtay. Marka haatan ay gabagaba marayso, waxaa go'aan ku gaaray inaan hoosheeda marnaba ka bixin oo aan hoosheeda sii wato, iyadoo qaar ka mid ah hay-ado ka shaqeeya Nairobi ay igula taliyeen inaan joogo oo aan u laaban, balse go'aankayga ayaan ku dhaqaaqay, dib ayaan shaqada ugu soo laabtay. Walwalkana weli waa sidiisii, laakiin go'aankayga wuxuu yahay inaan shaqeeyo.
Inta badan saxafiyiinta Muqdisho ayaa waxa ay kusii dhabar adeegayaan in qaarkood ay kasii shaqayn doonaan magaalada Muqdisho, halka qaar kalena ay ka barakaceen. Waxaa jira magaalada Muqdisho saxafiyiin ku nool oo loo hanjabay, qaarkoodna weli ka howlgala isla warbaahinadii ay ka shaqaynayeen. Lamana oga xalka halka uu ku dambeyn doono, mana jirto cid ilaa iyo hadda si rasmi u damaanad qaaday saxafiyiintiina amnigooda ay sugi doonto.
Waa tahay daawadayaal, warbixintaas waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryaheena Tima Cadde. Aad buu u mahadsan yahay. Barnaamijka waxaa igala qeyb qaadanaya, sida aanu hore idinkugu sheegnay, qaar ka mid a suxufiyiinta Soomaalida. Jamaal Maxamed Cismaan waa saxufi madax bannaan, mararka qaarna la shaqeeya qaar ka mid a telefishinada waaweyn.
Ee wadankan Britain, dhowr marna tegay magaalada Muqdisho, warbixina dalka Soomaaliya guud ahaantii kasoo sameeyey, xog badanna ka haya nidaamka iyo qaabka ay u shaqeeyaan wariyaasha Soomaalida, islamarkaana warbixino ka qoray arintaas. Waxaa sidoo kale barnaamijka igala qeybgalaya Mawliid Xaaji Cabdi oo isaguna ah suxufi Soomaaliyeed oo muddo ka shaqeynayay idaacadaha gudaha dalka Soomaaliya sida Radio Muqdisho, idaacadda SBC. Sidoo kale waxa uu kasoo shaqeeyey xafiiska wakaalada wararka Reuters u qaabilsanaa Puntland, Somaliland iyo Jabuuti. Aad bay u mahadsan yihiin, waana uga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee ay uga nooga aqbaleen martiqaadka aanu u sameynay. Waa tahay, waa mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan ku bilaabayaa Jamaal. Jamaal, maxaa u malaynaysaa wariyaasha in loo dilo? Dhibaatada ugu badan hadda Soomaaliya ka jirta ama cidda ugu badan ee iminka target laga dhigto ama la raadinayo waxaad moodaa inay wariyaasha yihiin. Maadaama aad tagtay Xamar, kasoo shaqaysay oo aada waxbixin kasoo samaysay, maxaa loo dilaa baad is leedahay wariyaasha?
Horta wariyaasha in muddo ah waa lasoo dilay, inkastoo sanadkan uu in badan la dilay oo intii hore ka badan. Mar 2010-kii bilowgeedii baan isku dayay inaan barnaamij ka sameeyo wariyaasha sababaha loo dilo iyo dadka ka dambeeya iyo waxaas oo dhan. Anoo markii hore iska filayay dadka dilaya in hal meel lagu magacaabi ama dad gooni ah lagu sheegayo, waxaa ii soo baxay inay sababo kale jiraan. Barnaamijka iima suroobin inaan sameeyo oo waxyaalo badan oo waxaan is aan loo baahnayn baa kasoo baxaya, maadaama oon saxaafad ajnabi ah la shaqeeyo. Sidii baan ku dhaafay barnaamijki, laakiin tan iyo intaan barnaamijkaas isku dayay inaan sameeyo waqti badan iyo dhaqaalo badanba geliyey, aad baan ula socday wariyaasha la dilo. Mar walbana anoon baaritaan gooni ah ku sameynayna, haddana korka waan ka ogaanaya dadka dila iyo dadka ka dambeeya iyo sababaha. Inkastoo 100% dhihi karin wariye walba waan ogahay, laakiin article baa jiraan Guardian ku qoray bishii hore. Saddex baan u qaybiyey wariyaasha sababaha loo dilo. Qeybta koowaad, meel walba oo uu dagaal iyo buuq ka jiro caalamka wariyaashu way ku dhintaan. Hadda Syria oo kalea tusaale ah, wariyaashu meelaha dagaalada markay cover garaynayaan waxaa laga yaabaa in xabad la isdhaafsanaya ay ku dhacdo, sababo badan bay u dhintaan. Qeybta labaad waxaan idhi kuwa dowladda saxaafadda u shaqeeya, miidiyada dowladda ama kuwa dowladda taageera, ururada kasoo horjeeda dowladda oo kale waxay u arkayaan niman askar ah oo dowladda u adeegaya. Kuwaasna waa la ogyahay cidda adeegsanaysa iyo cidda raadsanaysa, gaar ahaan Al-Shabaab. Mararna way sheegtaan, mararna way iska aamusaan. Qeybta saddexaad baan idhi kuwo badan oo kamida waxaa loo dilaa sababo iyagu ay khaladaad ay sameeyeen baa loo dilaa. Articlekana waan ku cadeeyey, wariye in la dilo mar walba waa khalad, waa wuxuushnimo, umana qalmo wariyuhu in la dilo khalad walba uu sameeyo. Laakiin waxaan uga waday articleka markaan qorayay ama arrinta aan ka hadlay, wariyaal Soomaaliyeed haddaan nahay in khaladaadka aan samaynayno aan saxno, loona baahan yahay inaan ummadda u adeegno. Marka saddexdaa qaybood bay ugu badan yihiin wariyaashu waxaa loo dilo.
Waa tahay. Marka mid mid haddaan u kala qaadno adoo soo koobaya, midda koowaad maxaad ku ogaatay in sidaa loo dilayo?
Midda koowaad, waxaa laga yaabaa hadda in meel dagaal ka dhacaya, saan kuu sheegay, wariye meel wax ka duubayo kale xabad ay ku dhacdo ku dhinto, waad maqlaysaa, kaasoo wax qarsoon ma aha.
Haye, tan labaad?
Kuwa Shabaab ay kale ay dilaan, ay target gareeyaan, qaarna way sheegtaan saan kuu sheegay, qaarna waa dad dowladda saxaafadda la shaqeey u adeego, iyagana waa la ogaan karaa. Dad qofkii xogogaal u ahee isku daya inuu ogaado uu ogaan karaa in ay Al-Shabaab ka dambeeyeen kuwaas. Kuwa saddexaadna, saan kuu sheegaya, baaritaan markaan sameeyey iyo inta ka dambeysayba, wariye markii la dilo inta badan waxaan isku dayaa inaan dad la xidhiidho oo sababaha loo dilay iyo waxaa ogaado. Hadda waan awoodaa inaan sheego oon dhaho wariye hebel waxaa dilay hebel, laakiin maxaan xog saas inoo ogahay jira, laakiin maxaan diidanahay?
Xog badan baad
Articlekana waxaan u qoray in wariyaashana la badbaadiyo, ummadana loo adeego. Waxaan u diidanahay inaan u sheego argoos inuu meeshu yimaado, wuuna imaan haddaan magacyo sheega.
Waa tahay, waa kuusoo noqon doonaa. Mawliid, sidaad maqlaysay Jamaal saddex qayb buu u qaybiyey inay wariyaasha u dhintaan. Adigu saddexdaa mala qabtaa? Maxaase ku dari lahayd? Sidee sababaha ay u dhintaan wariyaashu maxay tahay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdiqaadir, waa mahadsantahay adiga iyo saaxiibadeen Universal barnaamijkan nagu marti qaaday muhiimka ah. Dhab ahaantii lama qabo walaalkii Jamaal saddexdaas wada qodob oo wada jira inay wariyaashu u dhintaan. Waa sax, dadka Soomaali, dalka Soomaaliya Gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed ee waddanka ku nool bay horta wariyaasha ka mid yihiin, dadka dhimanayana ka mid yihiin oo dagaalada ku dhimanaya. Waa wax saxa taas. Ilaa meel kastoo dagaal ka dhaco inuu qof wariyaha ku dhimanayo ama qof shacab ku dhimanayo ama qof aan waxba galabsan uu ku dhimanayo waa wax cad, laiskuma diidanaa. Qeybta labaad ee ku saabsan dadka iska soo horjeeda, dhinacyo iska soo horjeeda, dowladda iyo kooxaha ka soo horjeeda, especially Al-Shabaabka oo kale, waa wax cad weeyaan inay jiraan dad ku dhimanaya saas oo kale, because warbaahinta Soomaaliya markaan u kala qaadna laba qaybood, waa qeyb dowladda taageersan oo dowladdu iska leedahay iyo qeyb madax bannaan oo madax bannaanidaas laftigeedu marxaladan hadda jirta aad moodid inay ka siibteen madax bannaanidii. Yani isbedelkaas badan oo dhacay oo aad moodo Shabaabka in goob badan laga qabsaday ay keentay in Shabaabka laftigooda ay cadow u arkaan. Marka waxaad moodaa inay halkaas saxaafadii oo dhan gruubkaasi u arkeen, target u arkayaan. Arrinta qodobka saddexaad ee Jamaal uu muujiyey ee ah inay u dhintaan, yacni especially maqaalkiisii uu ku qoray bloggan, maxaa la yirahdaa, Guardian, oo ku saabsanaa corruption, musuqmaasuq u dhinteen, ma qabo taas anigu. Maxaa yeelay Soomaaliya journalistiyaal musuqmaasuq u dhintay kama jirto. Waan ka soo shaqeeyey. Walaalkii Jamaal waxaa dhici karta 2008 iyo 2010-ka inay ugu horreysay inuu tago. 18 sanaan ka shaqeynaya Soomaaliya. Way jirtaa waxaana la yidhahdaa shuruurka inay journalistayaasha ay qaataan, laakiin wuxuu lahaa kaasi mawduuc uu lahaa. Mawduuciisuna wuxuu ahaa in qofka shaqaynaya oo yacni journalistaha ee meeshaas loo diray uu wax ka raadsado. Qodobkaasi mas-uuliyaddeeda waxaa iska leh dadka warbaahinta madaxda ka ah ama dadka iska leh inay siiyaan mishaar ku filan oo kaga kaaftoomi karo in wax la siiyo. Wax la siintaasi marka, especially hadda Kenya markaan kasoo hadalna oo kale, musuqmaasuq badan baa ka jira warbaahinta ku lug leedahay oo ay u dhintaan, guryahooda la gubo qaarkood. Mexico kale drugs ka jiroo kale waa wax weeyaan, waa wax, maxaa la yirahdaa, ii sheeg, ay u dhintaan journalistayaashu. Laakiin kan Soomaaliya ka jira hal iyo labo way dhici kartaa marxalad siyaasadeed oo kala guur ah in wariyaashu iyagoo khibrad xuma ay u tahay ay warkoodii iyo barnaamijyada u dhigaan hab aan qancin dhinacii kale. Ma la oran karna xitaa Shabaabka keliya, lama oran karo kooxaha dowladda soo horjeeda, siyaasiyiinta qudhooda baa la oran karaa isbedeladaas dhacay oo kale. Marka isbedelkaasoo kale waa wax ka jira oo aqoon darrada ay keeni karto inay arrintaasi keento iyo dhaqaale xumada, laakiin laaluush guud oo yani wariyuhu uu u dhintay kama jiro Soomaaliya.
Waa tahay, waa mahadsantahay Mawlid.
Waxaan kaloo ku darsan lahaa, door iga raalliya.
Haye.
Soomaaliya ilaa 99-kii warbaahin waxaa ka jirtay ay iska leeyihiin, maxaa la yirahdaa, faction leaders, hogaamiye kooxeedii iska lahaa. Waxaan ka warhaynaa Muqdisho saddex idacadood ba ku taalay, saddex idaacadood ku taala wariyaal baa ka shaqaynaya, lama dili jirin inta badan. Marka yani qabiilnimo looma dili jirin, laaluush looma dili jirin, yani maqaalka
Koox hebel bay u shaqeeyaanna looma dili jirin.
Inta badan looma dili jirin. Yani way dhici kartaa in hal qof oo markaasi maxalad dagaal iyo wax kale ay ku dhaceen oo u dhintay, laakiin in la beegsado waxaan ka warqabay inay isku imaan jireen, inay wararka kala qaadan jireen, inay isla xiriiri jireen, inay lahaayeen, maxaa la yirahdaa, isha connection ay lahaayeen baan ka warqabnaa. Marka xilliyadaas oo ay ka xumayd xilligan hadda la joogo ayaan qaabkaas loo dili jirin. Hadda waxay u dhimanayaan dhowr arrimood. Arrinta ugu horeysa waa tan ka hadalnay oo waxaan isku ognaa waddanka in dagaal ka jiraan. Tan labaad oo ah dhinacyada iska soo horjeeda waddanka. Waxaa kaloo ka mid ah, ma oran karo anigu corruption kuma raacsina Jamaal, yani waxay u dhinteen, yani musuqmaasuq bay u dhinteen. Waa dhici karta aqoon darro inay u dhinteen, oo maanta Cabdulqaadir iyo Jamaal oo laba yani siyaasiyiin is haya, haddaan kana siiyo waqti badan, kaasna siiyo waqti yar, ama warkiisi aanan, maxaa la yidhahdaa, editorial intaan ku sameeya aan kala jarjarin, way dhici kartaa.
Waa isla tii labaad bay ku imaanaysaa oo ah in siyaasadda ay u dhintaan. Jamaal, waa taada waa ka jawaabi doontaa. Midaan mid kalean ku weydiinayaa oo muhiima. Warbixintaada waxaa ku jirtay maleeshiyada kaamirada iyo maleeshiyada hubka. Markii warbixintu ay soo baxdayna wariyaal badan baa cabasho sameeyey, qaar mudaaharaad bay sameeyeen oo sawiradaada ay calaamada saareen. Waxay kugu eedeeyeen qaarkood inaad Shabaab tahay, sababtoo ah waxay ku yidhaahdeen sida uu dilkeena u banaynayo ayaa muujinaysa inuu Shabaabka la shaqeeyo. Marka eedeymo badan arrimaha way ka yimaadeen. Marka arrintaa maxaa ula jeeday markaa fasirtid maleeshiyada kaamirada iyo maleeshiyada hubka?
Horta maleeshiyada kaamirada iyo maleeshiyada hubka markaan leeyahay, Soomaaliya anu 20 sano kama shaqaynayn, inkastoo aan kusoo koron, kusoo weynaaday, anuu nin weyn aan kasoo tegay, laakiin 2008-dii ilaa hadda oo 4 sano iyo wax ah aan Soomaaliya ku noqnoqonay. Waxaa laga yaabaa laakiin sida caadiga bishii inaan mar tago ama labadii biloodba mar tago. Anuu weliyaan ahay, kameran magaalada la dhex socdaa, dad baan wareysanaya. Marar badan waxaa igu dhacday in ay dad igu dhahaan hadalkaas aan sheegayo, oo ay dhahaan kuwii maleeshiyada ee kaamerada ku dhacayay war naga tag ay dhahaan. Markaad weydiiso dadka dhahdo maxaad ka wadaa waxaasna, way kuu sheegayaan saasaa tihiin, saasaa tihiin, way ku caayayaan. Dadkii aniga iima garanayaan Jamaal ahaan inaan ahay, laakiin waxay ii arkaan inaan weriye Soomaali ahay oon kaamerada la socdo. Marka waxaan iska leeyahay waa wax marar badan la igu yidhi, dad badanna ay igu aflagaadeeyeen iyagoon aqoon aan garanaynin Jamaal ahaan inaan ahay. Taasi way jirtaa, waa wax xaqiiq ah. Tan kale, wariyaashan mudaharaaday, wariyaasha horta intooda badan kuwa ila soo xidhiidhay ama Facebook ama emailka ama telefon ha ahaata, intooda badan arrintan way igu taageersan yihiin. Waa in yar waxa mudaharaaday, ma ahayn wariyaasha oo dhan lama dhihi karo. Wariyaasha Soomaaliyeedna caalamka meel walba way joogaan. Markaad fiirisana qiyaastii hadday ugu bataan dhowr iyo toban bay ahaayeen Muqdisho ku mudaharaaday. Waxaan u arkaa in uun ay caqli xumo ka ahayd oo qof wariye ah oo qoray wax uu arkay isagu way awoodeen inay Guardianka usoo diraan jawaab oo article kale oo ay kaga jawaabayaan qoraan ama si kale ay uga jawaabaan, laakiin wixii aan ku tilmaamayay oo ahaa akhlaaq xumo iyo dhaqan xumo ubay shacabkii isku tuseen markii banaanka ay soo istaageen ee ay la soo istaageen sawiradeeda istilaabta saareen. Tan kale aad leedahay Shabaab waxbay kugu eedeynayaan, waa un taasaan kuu sheegahay, wax iyagoon wariyayaasha qaarkood hubsanin oo aan ka fiirsanin bay iska dhahayaan.
Waa tahay.
Marka waxyaalahaas oo dhan waxaan ku leeyahay
Mid kalaan su-aal kalean ku weydiinayaa oo muhiima. Waxaad sheegtay dadka oo cabanaya magaalada Muqdisho inaad la kulantay, hadday yihiin ganacsato ama dad kale oo ku oranaya qoladii maleeshiyada kaamirada miyaa tahay. Marka adiga hortaa maqaalkaaga annagu weli ma arkin nin ganacsada ah oo cabanaya oo leh wariyaashu waa noocaas ama kaamirada maleeshiyada kaamirada waaye, ama nin kale oo si gaara wariyaasha uga cabanaya oo marka ma isleedahay baqdin bay qabeen? Adiga waxaad u hadashay dadka baqdinta qaba miyaad isleedahay, mise markii aad tagtay unbay arrintu bilaabatay?
Ma bilaabanin. Saa aad sheegaysana way jirtaa oo arrin baqdina way jirtaa in wariyayaasha dadku intooda badan ay ka baqaan. Inta badan horta la islama diidana wariyayaashu inay sharuur qaataan sida uu Mawlid sheegay, aqoon daro iyo dhaqaale xumona inay jirto sida uu Mawlid sheegay. La islama diidana wariyaasha inay khalad samaynayaan, oo articleka waxa aan ku qoray sharuur inuu jiro oo wariyaasha ay waxa sameeyaan wax la isla diidan yahay ma aha, waa wax jira. Sidaas aan kuu sheegayna wariyayaal badan oo waxaa jira Soomaaliya jooga oo dad badan hanjabaad lacag kaga qaado, waana xaqiiq jirta. Haddii hadda magaalada waan aaminsanahay lala dhex maro shacabka Soomaalida ahna kuwa badan way sheegayaan. Xataa haddaad fiiriso articlekii markaan qoray, raadiyayaashii iyo wixii ka hadlahayay, telefoonada la isoo dirdirayay, ama aad fiiriso xataa internetka, Facebookyada iyo fariimaha dad badan waxaad arkaysaa leh wariyayaashu dhibkaasay dadka ku hayaan ummadda. Marka waxaan u aaminsanahay dadku way ka baqayeen wariyayaasha, gaar ahaan kuwa siyaasiyiinta ee ka hadli kara. Inkastoo aan la dhihi karin siyaasiyiinta iyagu way saxan yihiin, haddana inay wariyayaasha weeraraan way ka baqayeen. Anigu laakiin mas-uuliyadda isaaran ba waxay tahay anoo Soomaali ah, anoo wariye ah, iyagii baan ka mid ahay. Ceebta ay leeyihiin aniga way isoo gaaraysaa, sida aan kuu sheegay way isaameynaysaa. Mas-uuliyad baana isaaran Soomaali ahaan inaan arrintan toosh ku ifiyo oon dhaho khaladaad baa jira, wariyaashu khaladaad badan bay samaynayaan, mas-uuliyad baa shacabkeenna inaga saaran, ha loo adeego ummadda.
Haye Mawlid.
Waxa weeyaan, waxaan rabaa inaan arrintaas Jamaal ku dhawaajiyey ee ku saabsan banaanbax adigu aad su-aashay, lama qabo inay tahay arrin saxa banaanbaxo. In weriye adiga kula mida oo iskulig tihiin wejigiisa talaab saartiin arrin fiican ma ahan. Waxaa kaloo yani ka hor imaanaysaa innagu haddaynu journalistyaal nahay waxaan jecel nahay u dagaalanaa freedom of expression. Wuxuu ka hadlay fikirkiisa Jamaal, fikirkiisa waa la naqdin karaa siduu sheegay. Waxaa kaloo maqlay igu maqaala ah, ma huba se u jirto, in xitaa ay ku dacweyn dowladda oo la yiri Jamaal ma soo degi kara airportka. I don't know say warkaas u jiro oo la leeyahay yuu soo degin oo kale, petition ah ay geeyeen oo kale.
Arrintaasna arrin fiican maahan, iyadoo inta badan journalistayaasha loo dagaalamaya xuquuqdoodii iyo xorriyadoodii, in ayaga qudhooda arrintaas kale ku hadla horta waa arrin laga fiican yahay. Waxaan jeclaha walaalahayga arrintaas sameeyey inay haddii ay ka noqotona dee way ka noqoto, waa qalad, laakiin inaysan arrintaas dib uga fiirsan. Waa la isjaalashirin karin karaa, fikri waa la kala degwanaan karaa, yacni waa la isla doodi karaa. Jamaal marka arrintiis haddaan usoo laabana, marka maqaalka iyo arrinta uu ka dhawaajiyey, especially maxaa la yidhahdaa waxyaalaha journalistayaashu dhintaan oo qodobka saddexaad oo muranka badan uu ka taagan yahay, waxa weeyaan lama qabo fikirka ah qofkii journalistaha oo camera wata in la caynayo. Si guud way u jirtaa journalistayaashu meel kasta. Waddankan Ingiriiska aan joogno, maqaal haddii maanta lagu qoro Daily Mail ama The Sun lagu qoro, commentiga la ogolaado, dadka commentiga bixiya 100% ma noqonayo dad ku qanacsan commentigaas, yani maqaalkaas wargeyska uu qoray. Qaar baa dhaliilaya, qaar baa aaminsan inay warka iska yani weriyo iska gadahayo, inuu soo waxaa la yirahdaa wargeysku iskaga soo celcelinaya maqaal hore. Yani dhaliishu way jirtaa. Dadka marka yaan la caburinin oo qofka haddii la dhaliilo, journalistayaasha lagu dhaliilayo, Soomaaliya jahwareer baa ka jira. Jahwareerkaas bayna ka mid tahay yani waxyaalaha journalistayaasha lagu dhaliilo oo la leeyahay yani maxaa la yirahdaa, ii sheeg, qayb baad ka tihiin dhibaatadii. Waa wax jira, wax la oran kara wey. Waxaan rabaa marka inaan usoo dego Jamaal. Waa runtiis weeye, waa ka duwan yahay journalistayaasha Soomaaliya jooga. Yani wadan wuxuu joogaa hadda, maxaa la yirahdaa, wax ku bartay oo uu degan yahay ama aan joogna hadda annaga inteenaan yani nolol ka jirto. Laakiin ninka Xamar jooga iyo gabdhihii maanta soo hadlay halkan aan ka daawanaynay oo xaaladda marxaladda ku sugan, uma baahna dilkooda in loo sameeyo siyaabo kale. Waa arrin aada u foolxun. Dadka dilkaasi geystay qudhooda ayay u banaynaysaa inay waxay raba sameeyaan. Ilaa iyo hadda musuqmaasuq iyo sharuur weliba waxaa loo dili karaa. Musuqmaasuq waxa weeyaan markay is hayaan shirkado waaweyn oo ganacsi, markay is hayaan dad daroogistayaal ah, drug dealers oo kale, markay is hayaan, maxaa la yidhaahdaa, competitionno kala duwan ay jiraan, waa loo karaa idaacaddaas iyo weriyahaas waxay u xagliyeen garabkaas.
Laakiin wax kale baa jiro, siyaasaddii dal hogaankiisii baa laysku hayaa, soo taas
Taas waan qire. Waa dhici kartaa. Hore waan kugu sheegay, waxaan ku yiri kala guur, xilliyada kala guurka haddaysan saxafiyiintu iyo idaacaduhu aysan samayn inay yani isku miisaamaan oo dheelitir iyo saxaafadnimo ay sameeyaan, way dhici kartaa inay ku dhintaan. Marka aan kala qaadan taas waa dil siyaasadeed, yani lama oran karo sharuur iyo musuqmaasuq.
Kaa dhexgala, raalliga ahowe, ma jirtaa lacag sharuur la yidhaahdo wariyaasha in la siiyo?
Ayagoo dhan maaha int, laakiin waa la siiyaa, way jirtaa.
Ma jirtaa?
Qaarkood.
Mid yar baan haddaba ku sheegi oon articleka saan u qoray uu yahay weliba nin siyaasi ah oo dhiigyacab ah oo dulli ah oon ummadda wax faa'iida u haynin, markuu wariyayaal u yeedho maanta ee uu dhaho sharuur baan idin siinayaa, warkan iga qaado, geey, sii daaya, wariyaashii waxaa mas-uuliyad saaran in ay miisaamaan qofkan iyo warka ay qaadayaan.
Qaarkood.
Laakiin haddii muhiimadooda ay noqoto inay lacagtaas sharuurka ay qaadanayaan ay fiiriyaan oo warkii sii daayaan, lagana yaabo warkaas inuu ama qabiil ku weeraraya ama nin siyaasi oo kasoo horjeeda uu ku weerarayay, oo tan hadda aad sheegaysa ee siyaasiyiintan ay u kala xaglinayaan ah, marar badan waxaa dhacaysa siyaasigii kale la weeraray ama qabiilkii kale la weeraray, qof walba caqligiisay ku xidhan tahay in wariyihii uu u arko nin u adeegaya siyaasiga lacagta soo siiyey oo uu dilo. Sida qaabka ay ku dhintaan in articleka u qoray kulligoodna kuma lihi macnaha, laakiin qaarkood ay u dhintaanna xaqiiqda jirtana waa sida. Ma lihi mar walba wariyaha in la dilo way tahay, qof lehna sababtaa ha loo dilana ma jirto, laakiin waxaa lale aanu articleka ku qoray in wariyaashu ay qaarkood khaladaad sameeyaan. Kuwa aan sheegayana ama qabyaalad ha noqoto ama laaluushay qaateen oo nin afhayana u noqdeen ay noqoto in loo dilo. Anu sababtay u dhintaan baan sheegay oo nidhi qaarkood saasay u dhintaan, laakiin ma dhihin ha la dilo. Waxaan idhi mar walba waa khalad, waa wuxuushnimo, wariyahana in la dilo ma taas waa
Waxay halkaasi ku kala duwantaan aan kuu sax waxa yar. Markaan leeyahay aqoon iyo jaamacad nooc doonta ha noqotee, yani xumbaad dheer tahay journalistayaashaas gudaha ku jira. Halkii aad ka abaari lahayd dilkaas, aniga waxay ila ahaan lahayd inaad laba arrimood oo muhiim ah aad mawduuca ku xusi lahayd. Waxa weeyaan dadka iskale warbaahinta ama maxaa la yirahdaa, editorada ama tafaftirayaashu mas-uul bay ka yihiin dhibka soo gaaraya journalistayaasha. Maxay ugu leeyihiin? Ninkan iskale idaacadda wuxuu rabaa inuu siyaasi hebel taageero ama cid hebel u taageero. Wariyaashii iyagoo aan haysan protection ayaa magaalada lagu sdeenayaa oo warka idaacadda sii deyn kartaa.
Taasi marka weriyaha shakhsiyan uma ahan. Marka qodob ahaan waxay ku fiicnayd inaad arrintaas laftigeeda u abbaarto in ayagii loo sameeyo tababaro, in wax loo sheego. Waa haddaad gudihi tagtay inaad la kulantid oo kala hadashid arrintan laftigeeda oo tirahdid, maxaa la yirahdaa, waxaa fiican saa inaan samayno warkan, inaad isku tagtiin, inaad gudihii haddaad joogtid aad tirahdid waxaa habboon inaad yani aan arrintan sidaan aan ka dayno oo sidaan aan u dhigno, tan sumcad daray noo keeni karta.
Mawlid,
Waxaa kaloo soo labaysa oo qodobka labaad aan jeclahay inaan ka xuso waxa weeyaan, yani Soomaaliya haddeertan marxalad bay gashay. Marxaladda ay gashana way ka duwantahay marxaladihii hore u jirtay oo qabaa'ilku kala joogeen. Laba garab baa haddeertan isku soo haray, waa dowladda iyo koox mucaarad ku ah. Marka siyaasiyiin badan iyo qabiilo isweeraraya iyo qabiilo isku guuxaya meesha kuma jirto, Jamaal.
Way jiraan.
Anigu ma hayno taas.
Su-aal baan ku weydiinaya.
Adaaba sheegaya, walaal, adaaba sheegaya.
15 sano ka badan baad gudaha Soomaaliya.
Yani Waxaan ka wadaa waxa anuu sheegay waxay ahayd siyaasiyiinta xilliyada kala guurka ah, laakiin qabiil iyo hogaamiye kooxyada Xamar 17-ka ka jiri jirtay oo idaacadaha qaarkood lahayna kama jirto Xamar.
Waa tahay. Su-aal kale aan ku weydiinaya. Jamaal waxa uu ka dhawaajiyey isaga ka hor in ay baqi jireen siyaasiyiin hadday yihiin, ganacsato hadday yihiin, oo ay wariyaasha ka baqi jireen. Isaga uu arkay arrintaa darteed oo uu yahay isagu qofkii ugu horreeyey ee si publiga u shaaciya in wariyaashu ay dadka boobaan oo ay kaamirada ka qaataan lacago oo sharuur hadduusan bixin in ay handadayaan. Ma kula tahay dhowr iyo toban sano baad gudaha joogtay, warlord waxaa jiray isu haystay wadanka inay xoog leeyihiin oo ciidan badan haystaan, inay weriye ka baqayaan, ma kula ahayd?
Yani markaan u dhigno laba arrimood, yani baan ku qaadaya anigu. Qodobka koowaad horta waxa weeyaan baqdinta intaas oo wariyaasha laga baqi karo meesha kuma jirto, laakiin way jirtay cagajugleyn aqoon darra ay ka mid tahay oo wariyaasha qaarkood ay ku samayn karaan dad ama ganacsata ahaadeen ama siyaasiyiin ha ahaadeen. Waxaad moodaa laakiin xilliyadaas inay soo gabaabsi noqonaysay arrintaasi oo ahayd xilliyadii kala duwanaa oo wadanku wax badan uu kala fiirsanaa, siyaasad ahaan iyo koox ahaan u kala fiirsanaa bay ahayd. Laakiin haddeertan xilligan la joogo inay arrintaasi furan tahay ma qabo. Waxaan kaloo qabaa yani inta dhimatay wariyaasha ah, 18 baa hadda dhimatay sanadkan gudihiisa, 20 weeyaan, laba shil baa bay ku dhimatay. 18-kaas dhimatay hal iyo labo ayaa la oran karaa arrin siyaasadeed ama qaladaad aqoon darrana ka mid tahay inay ku dhinteen waa dhici kartaa, laakiin on target bay u dhinteen intooda kale. Waxaana yani xirfadoodana loo dilay, yani muhiimadooda shaqanimo in la aamusiyo iyo caburin baa loo dilayaa.
Waa tahay, waa mahadsan tahay, Jamaal. Midda kale aan ku weydiinayo waxay tahay, warbixintaada waxaad kusoo beegtay marxalad runtii aada xasaasi u ah oo wariyaashu baqdin badan ku shaqeynayaan, cidda dilaysa xataa aada aanan si rasmiya loo ogeyn oo dowladdu ay sheegto in la baarayo, cid ilaa imika ogna aanay jirin, dad hubaysan ay wariyaashu dilayaan. Warbixintan aada qortay oo aad tiri mararka qaar waxaa laga yaabaa inay u dhintaan sharuurka ama musuq maasuqa ay sameynayaan, inay waddo u furayso qoladii wariyaasha dilaysay sidii doontaba ha ku dishee, ma is leedahay dadkii markii hore wariyaasha saacidi lahaa oo ka nixi lahaa ninkaa miskiinkaa oo la dilay, in warbixintaadu ay raad ku reebto dadkii oo la yidhaahdo malaha waxaa laga yaabaa hadalkii Jamaal uu sheegay musuq maasuq inay u dhinteen? Marka taasoo lama dhihi karo waxay dhibaato xoog leh ku noqonaysaa saxaafadii iyo wariyaashii ka shaqeynaya gudaha?
Maya, anigu waxaan u sameeyeyba oppositekeeda, in wariyaasha lagu badbaadiyo Soomaaliyeed. Waxaan saa kuu leeyahayna, intaan hadda articleka qoray tusaale ahaan, walaalkay wuu sheegay waana la wada qirayaa in khaladaad jireen meesha, sharuur jiro, qabyaaladii jirto, horeyna loogama hadli jirin. Anu waxaan aaminsanahay cabsi iyo waxyaalo kale inay jireen, qofku suuf raba ha u fasirto. Laakiin anigu waan ku dhiiraday inaan ka hadla arrintii. Waxaan ugu dhiiradayna wuxuu ahaa in wariyaasha qaabkay u shaqeeyaan, wariyaal markaan leeyahayna de 100% lama dhihi karo, laakiin kulli wayna saameynaysaa. Kuwa wanaagsan, kuwa xun waxay sameeyeen baa kuwa wanaagsan saameynaysaa. In wariyaashii dhaqankoodii ay bedelaan, loo sheego inayna ummadda ku khaldamin, dadka ay baadayaan ama laaluushka ama sharuur ka qaadanayaan ama kheyr mas-uulnimada kuwa sameynaya ay yareeyaan, iyagana ay isku duubnaadaan, qofkii ku khaldamana ay iska qabtaan. Marka anu waxaan aaminsanahay inaan waddo u furo iska dhaafo in articlekan Ilaahay baa wax badbaadin kara, laakiin uu sabab u noqon karo wariyaal badan inay mustaqbalka ku badbaadaan. Waxaan taa kuu leeyahay, intaan articleka qoray dood badan baad Soomaalidii soo dhex gashay oo raadiyayaal badan ama websiteyo badan ama telefishinadii baa ka hadlaya wariyaasha maxaa loo dilaya. Isweydiin badan baa timid meeshii. Meesha waagii hore laga dhihi jiray wariye hebel wuu dhintay, Allah u naxariista, ha la aaso. Tan maxay keenaysaa? In baaritaan la sameeyo, wariyaasha war maxaa loo dilayaa la isweydiiyo. Xataa aniga kuwa ururo badan oo caalami ah oo la shaqeeya suxufiyiinta waxay igu dhaheen markii hore maana fiirin jirin wariyaasha tababaradooda iyo akhlaaqdooda, waxaan isku dayeynaa inaan tababarno, akhlaaqda saxaafadda u sheegno, securitygooda mar walba iyo safetygooda dhahna ka fikira. Marka anigu waxaan aaminsanahay wadda aan u fura iska dhaafa in mustaqbal ay ku badbaadayaan articleka aan qoray daraaddeed.
Waxaan jeclahay inaan Jamaal u raaciyo, haddii ay tahay wax toosin maqaalkaagu, wax toosintu meelo badan ba ka imaan kartee, laakiin meelaha ka abaarta waxaa moodaa inay si kaa raacday meelaha qaarkood. Jamaal, waxaa ka mid ah waxaad hadda wax ku baratay kana shaqeysaa inta badan warbaahin yani madax bannaan waddan ay ka jirto, waddankaas buurku ka jiro waxaa ka shaqeysa hadda ilaa iyo 20meeyo 30meeyo journalistyaal ba ka shaqeeya oo wakaalada caalamiga la shaqeeya. Ma haystaan wax contract agreement. Maanta hadduu dhinto isagaa ka dhintay ciddiisii. Yani waa idaacado waaweyn, wakaalado wareed oo qaarkood 100 sano jiraan, telefishinno, idaacado bay gudihii u joogaan qaarkood. Yani mushaarka ay qaataanna mushaarkaas ma ahan. Iftiimintaas horta waa lagaaga baahnaa. Iftiiminta labaad waxay ahayd yani marka laga hadlaayo inaad yani wax toosisid, wax toosintu maaha keliya inaad tirahdid ayagaa qaldan. Waa sax, waa isla qirsannahay inay jiraan qaladaad aqoon darra ay ka mid tahay, laakiin maxaad uga qayb qaadan weyday inaad qaybtaada ka noqotid oo aad hormuud ugu noqotid oo tiraahdo warnimaya waxaan aan saxno iyo waxaan sidee ku saxmi karaan? Marka yani ilmaha maantay Xamar ama Soomaaliya aabihiis lagu dilay isagoo journalist ah, ma wuxuu aamini karaa wiilka yarka 2 sano jira ama 3 sano jira aabbaha wuxuu u dhintay musuqmaasuq iyo mishaar? Annaga waxaan aaminsan aabihiis inuu dhintay sabab saxaafadda la aaminsiyo la doonayo la cabriyo. Marka qalloocaas baan kugu diidanahay, Jamaal.
Ma aaminsan anugu inuu qallooc yahay. Horta fikir waa lagu kala duwanaan karaa. Sida aad sheegaysana baad dhihi kartaa, macnaha inaad qaabkaa u dhigtay ahayd, sida uu Nadaara sheegaya waqtigan kuma habboonayn. Fikir ahaan waa lagu kala duwanaan karaa sidaas, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan articleka aan qoray waxa ku qoran waa wax dhab ah, waa wax jira. Suxufiyiintu inay sharuur qaataan, musuq kullina ma aha, waxaan ku leeyahay macnaha kuwo badan oo ka mid ah inay sharuur qaataan, musuq maasuq leeyihiin, dadka baadaan, qaarkood qabyaalad u shaqeeyaan. Aniguna marar badan oo aan Soomaaliya tegay suxufiyiin Soomaaliyeed waan u sheegay, waxaan idhi war waxaan iska dhaafa. Taa aad sheegtay horta dhinac marka laga fiiriyo waa laga yaabaa inaan ka yar nasiib badnahoon saxaafad caalami ah la shaqeeya, ani dhaqaale culays uuna iga haysanin. Waxa aanan rabo un waa sidan oo kale inay gaaraan suxufiyiinta Soomaaliyeed. Wanaaggan saxaafaddu ay leedahay waan arkay anigu.
Laakiin adoo iga raalliya aan kaa dhex galo, ma kula tahay dariiqaas wax ku sheegitaankaas inay yani ku toosi karto ama ay tahay sida aad ku rabtid?
Waan arkay. Waan aaminsanahay, sababta saan ku sheegay dood badan baa bilaabatay oon markii hore jirin. Markii hore suxufiyiinta waxaa la dhihi jiray hebel wuu dhintay, Allah u naxariista, halkaa lagu daayo. Laakiin hadda dood badan baa jirto la leeyahay warwariyaasha maxay ku dhimanayaan, wariyaashu khaladaadkay sameeyaan muxuu yahay. Dad badan oo Soomaali ahoo ama aqoon-yahano ah ama siyaasiyiin ah ama beec mushtar ah oo ila soo xidhiidhay, waxaan dhihi karaa 90% iyo wax way ii mahadceliyeen, wayna igu dhiirigeliyeen arrintan. Waxay dhaheen arrin loo baahnaabay ahayd in laga hadlo.
Laakiin in badanoo diidana way jirtaa.
Khalad walbana Khalad walbana waxaa la sixi karaa marka toosh lagu ifiye, la dhaho war khaladkaasaa jira, aan iska saxno.
Waxa yar baan rabaa waxa yar baan rabaa inaad tusaale yar kaasi halkaas ka siiyo. Yani marka laga hadlayo waxaa la isku diidan yahay journalist qaladaad ku leeyihiin, musuqmaasuq looma saari karo. Wadankan hadda aan joognaa, shirkad la yirahdo BSkyB oo shirkadda iskale Skyo ayaa ninka iskale oo maxaa la yirahdaa Rupert Murdoch wuxuu isku dayay inuu la wareego, take over ku sameeyo shirkadaas. Waxaa la yirahdaa jirtay eedeymo ku saabsan in dowladda dad ka tirsanaa ay gacan ku siiyeen, especially nin baa la magacaabay Jeremy Hunt la yirahdo oo kale. Taftirihii wargeyska, yani editorkii warbaahintaas, gabadha la yirahdo Rebecca, ayaa waxaa la yidhi David Cameron bay saaxiib gaar la ahayd, waxbay u doonaya inay si gaara u saacido, ku taageerto BSK. Marka yani musuqmaasuq lagama dhigin, waxaa laga dhigay yani dad in laisdhexgeliyey take overka, yani la wareegitaanka Sky BSkyB ay la doonayso inay ku wareegto yani sheerarka ama maxaa la yirahdaa ama ownershipka lahaanshaha kabanigaas oo dhan. Marka yani wadankani kama dhicin inay musuqmaasuq bay ahayd. Editorkii baa halkaas ku baxay, iska casilay, shaqadii kaga tagtay. Marka waxaa wadanka uu ka jira Waayo aan anagu especially maqaalkaaga, yani fikirka xor baa u tahay, kulmeli waa qaldantaa kumelihi, laakiin waxaan ku dhihi lahaa maxaad u abaari weyd aqoon darrada iyo khibrad xumada iyo si loogu toosin lahaa.
iyo sidii aqoon
Waxaan u qorayba waa sida tan Britishka aad sheegaysana, isaga lafteeda articleka waan ku qoray in suxufiyiinta caalamka meel walba ay joogaan khaladaad way sameeyaan. Waxaanan idhi articleka ku qoray, waxay kaga duwan tahay Soomaaliya, suxufiyiin halka khalad sameeya way jiraan, laakiin ama xabsi baa la geeya ama shaqadaa laga eriyaa. Soomaaliya laakiin nin dhiigya caba markaad ku khaldanto wuu ku khaarijini. Kii laga yaabo beec mushtarka ama wadaadka Ilaahay ka cabsanay waxaa laga yaabaa inuu kuu samro oo iska kaa dhaafo, laakiin nin dhiigya caba markaad wax ka sheegto wuu ku khaarijin. Waan marka wariyaashu inay iska dhaafaan khaladaadkaas, mar walbana ay ogaadaan muhiimadda saaran inay shacabka u adeegaan.
Cabdulqaadir, anigu ilaa 17 sana kusoo jiray arrinta saxaafadda, 9 sano director baan ahaa. Anaa lii hanjabay personally 2005-tii, email la iisoo diray, 3 maalmood lii qabtay in la ii dilaayo. Wax aan ku lug lahaa oo inaba haba yaraatee musuqmaasuqnimo iyo waxaasna ma jirin. Keliya waxay ahayd idaacaddaasi sababtay u shaqaynaysay iyo waxyaalaha sheegaynay iyo waxa aan baad dhibsanayeen. Anigu intaan shaqaalahayga la shireeyay waxaan kala hadli jiray wuxuu ahaa, yani ma awoodin inaan dhahno 100% baan ka yani isku day inaan daboolno baahidooda journalist wariyaashaas, laakiin waxaan isku xilsaaran jirnay aqoontooda in la dhiso, mushaarku haba yaraado, laakiin in xilli fiican oo mucayan ay wax joogta ay qaataan noqdo noqdaan. Waxaan kala doodi jiray, kala hadli jiray inay isku dayaan inaysan lacag qaadan, waayo qofka lacagta qaatay waa run sida aad rabtid inuu yani u sheegaysid, yani wax asaga uu rabo inuu noqonayo microphone oo kale wax jira weeyaan. Marka waxaan jecelnahay yani Sidii loo sixi lahaa arrintaasi in lasii ambaqaado.
sidii loo sixi lahaa.
Waxaa kaloo ugu muhiimsan, Xamar 22 idaacadood baa ka jirtay, toddoba telefishin iyo toddoba jaraa'id waaweyn hadda xilligan baa ka shaqeeya. Yani waxaan ka wadaa wixii yani si joogta jaraa'idka uga xisaabtama dadka iskale iyo editaraduba siyaasadda ay aaminsan ayay jecel yihiin wariyaasha inay ku maamulaan. Marka arrintaasi waxay u baahan tahay toosh in lagu ifiyo meel kastoo Soomaaliya ka mid ah. Waxaan kaloo rabaa inaan xuso inaysan qabiil u dhimanayn iyo siyaasad iska soo horjeeda journalistayaasha. Waxaa ku cadaynaysa 2007-dii waxaa ka mid ahaa ilaa 50 wariyaal oo lagu casuumay Hargeysa inay yani seminar loogu qabtay halkaas BBC World Trust ay qabanaysay. Waxay ka kala yimaadeen Puntland, Southka, bartamaha Soomaaliya iyo Somaliland. Maalmahaas magaalada Laascaanood ciidamada Soomaaliya Puntland baa ku dagaalamay. Wariyaashii waxa ku qoray idaacadaha iyo telefishinada ka kala shaqeynayay ayaa yimid. Yani haddii la odhanayo qabiil iyo baa la isku eedeynaya, had yeertaan journalistayaasha Xamar bay tagaan, waxay tagaan Puntland, Somaliland bay tagaan, yani Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Muqdisho, yani xad ma kala leh. Marka qabiil meeshii iyo dana siyaasadeed inta badan taasna waxay muujinaysa inuu iska jiro.
Markii aad qortay maqaalka, dad badan oo wariyaala oo aniga khaasatan ila soo xiriiray baa waxay sheegeen in markii aad tagtay Soomaaliya qaar wariyaasha ka mid ah aada saaxiiba ahaydeen, mararka qaarna aada laftirkaagu marka ay ku raacaan ama aada meel la tagto aada xoogaa trisbora oo lacaga aada siin jirtay. Marka taa ayay yidhaahdeen, ma taasuu isagu u arkay buu noo isticmaalayaa Jamaal, mise wuxuu nagu hayaa cadeymo cad iyadoo wariyaashu ay dad sharuur ka qaadanayaan ama meelo joogaan? Marka taa haddii ay jirto, soo lama dhihi karo laftirkaagu waxaad wariyaasha masaakiinta oo aan shaqada fiican haysan u isticmaalaysaa in aad muxuu ahaa sumcadoodii meel uga dhacdid, soo lama dhihi karo?
Maya, horta kala qaad. Qof wariye ah Soomaaliya hadduu saad sheegayso, inta badan markaan Soomaaliya tago wariyaal baa ila shaqeeya.
Marka qaarkood inaad lacag siisay ma jirta?
Qofka wariyaha Ma ku soo wada dhegeyso.
Haye.
Anigu soo wariye ma ihi, lacag baa la isiiyaa. Qofka wariyaha ah ee khatarta ila gelaya, barnaamijka ila samaynaya, xaq buu u leeyahay, wuu shaqaysanayaa. Kala saar, qofka wariyaha wuu shaqaysanayaa, lacagtan uu qaadanayo xaq buuna u leeyahay. Rasiidna waan ka saxiixi aan hadhow Channel 4 lacagtii aan u sheegayo meeshay ku baxday. Marka wariyuhu wuu shaqaysanayaa, way kala tahay. Wariyuhu wuxuu shaqaystay xaq buu u leeyahay in la siiyo, iyo way kala tahay dadka aad warka ka soo qaadayso inaad lacag ka qaadato. Marka adiga laftaadu kala sooc wixii. Channel 4 bilaash uguma shaqeeyo. Wariyaha Soomaaliya aan ugu tegaya ee ila shaqaynaya, khatarta ila gelinaya, bilaash ku shaqayn maayo. Sharuur lama dhihi karo taas.
Okay, ma kaa dhex gala?
Wad wad may wad wad.
Hal su-aalaan ku weydiiyey. Xamar markaad tagtid ama Channel 4 ay ku dirto ama telefishin kale ku diro, magdhow ma ku siinaya haddii wax ku gaarto?
Xuquuq baad leedahay, haa. Saxaafad caalami ah markaad u shaqaynayso, mushaar bay ku siinayaan, xuquuq bay ku siinayaan, baabuuraacay bixinayaan, waxoo dhan waa iyagaa bixinaya. Waa saas sida caadiga.
Iga raalaho inaan su-aal ku weydiiyo Nadaaro, barnaamijka wariye ahaan baa xaq u leeyahay.
Ma weydiin kartaa.
Laakiin anigu waxaan jeclahay inaan kula wadaago halkaas arrin, hal arrin. Ilaa 30 wariye ayaan ka warhayaa oo wakaalado warar u shaqeeya ama idaacadad iyo telefishin Xamar u jooga ama Soomaaliya u jooga. Hal nin oo contract ku jira haddii magdhow wax soo gaaraan leema shig inuu jiro. Waxaa kaloo ka mid ah xitaa kuwa gudaha ku yaala. Waxaan maalin ila soo xiriiray qoys nin wariyaha u dhintay. Waxay ii sheegeen subaxii wiilkooda markuu dhintay oo ay soo duugeen inay filayeen idaacaddii ka shaqeynaya in la soo xiriirto. Waxay ii sheegeen inaysan ilaa hadda war ka hayn oo aysan la soo xiriirin xitaa. Yacni marka waxyaalahaas oo kale, masaxafiyiintan masaakiinta ah oo maanta aan u jeednay gabadha ay soo hadlaysay luka mala taas, yani tooshka meelaha u baahnaa in lagu ifiyo, Jamal kumaada ifin.
Ma waan ku ifiyey. Saaad sheegaysana kuwa iska leh iyo kuwa suxufiyiinta ah kulli suxufiyiin wada wey. Markaad shacabka weydiiso lama kala qaadi karo, hebel baa editor ah iyo hebel baa wariye, ma kala qaadayaan. Suxufi waa suxufi, ka iska leh iyo ka kaamerada
Dad badan oo aan saxafiyiin haba iska idaacadaha qaarkood.
ka Kaamerada wata iyo ka ninka iska leh. Tan kale ee aad weydiinaysay sharuurka ah, saan isla qiranay wuu jiraa sharuurku, wax la diidan yahay maaha.
Way kala duwan yihiin laakiin.
Marar badan oo shirar jira aan tagay baa jira oon arkay wariyaal loo qaybinaya lacag.
Laakiin Wariyaashii hadda nalama joogaan sharuurka qaadanaya, laakiin waxyaabaha ay ku doodayaan waxaa ka mid ah, adiga waxaa tiri wariyaashii ila shaqeeyey xaq bay u leeyihiin inaan lacag siiyo.
Marka sharuurku wax la diidan yahay maaha. Sax.
Ninkan siyaasiga ah marka uu wariyayaashu casuumo, waxaa laga yaabaa wariyihii inuusan tagsiga iska bixin karin, uusan mushaar ku filan haysan, inuusan muxuu ahaa adeegii loo baahnaa uu meesha ku iman lahaa uusan haysanin. Mararka qaar waxaa dhacday yidhaahdeen ninka shirka jaraa'id qabanaya ama kambaniga qabanaya shirka jaraa'id in wariyaasha si ay meeshii deg deg usoo gaaraan ay yidhaahdaan tagsigii innagaa bixinayna, oo meeshii markaa sidaa markay ku tagaan kadib lacagihii tagsiga laga bixiyo. Taasoo miyaa la dhihi karaa waa musuq maasuq ama waa shuruur? Waan isla ognaa wariyuhu inuusan qaadan lacag ku filan, waan isla ognaa wariyuhu inuu xaalad adag ku shaqeeyo, waan ognahay qaarkood inaysan iska bixin karin tagsiga iyo meelaha inay kala fog tahay magaalada, waad ogtahay oo aan la isu socon karin.
Waan gartay.
Marka midda aad sheegayso oo ah wariyihii ila shaqeeyey lacag baan siiyey, wuu shaqaystay, kana miyuusan xaq u lahayn?
Maya, way kala tahay.
Haye.
Saxaafaduna qawaaniin bay leedahay, akhlaaq bay leedahay, aadaab bay leedahay.
Haye.
Qofka markaan war ka soo qaadayo, hadduu lacag isiiyo, warkii uu ii sheegayna uu dhaho saas u sii daa, halkaas way meeshu khalad ka imaan haya.
May taas maxaa ku cadaynaysaa marka?
Anaa in badan u taagnaa.
Warkaa saas u sii daamayaa lacagta lagu siiya, iyaga waxay ku doodayaan lacagtu waa qaadanaa, waa sax.
Sooma qaataan.
Laakiin lacagtu waxay tahay marka horaan idhaahnaa meeshaa way nagu adag tahay, ma imaan karno, lacagaan taxi kusoo raacnana ma haysano. Qofka isaga hadduu u gartay musuq maasuq miyaa taa?
Garasho ma aha.
Taa ma musuq maasuqa?
Waa musuq maasuq.
Say ku tahay?
Waa musuq maasuq, mana aha qofka aad warka ka samaynayso adigana inuu lacag ku siiyo, adiguna aad lacag siiso. Waa khalad saxaafadda markii la dhaho. Qofna waa qof aad sheegaysa wariyo ila shaqeeyo shaqaystay.
Su'aal kale.
Warka isaga kama samaynaya qofkan wariyaha, moogtahay.
Haye. Mararka qaar waxaa jira iyadoo wadamadan horuu maray doorasha lagu jiro, ninka musharaxa ah markuu gobol rabo inuu tago, diyaaradu isagu leeyahay wariyaasha ku qaadaa, halkaabay la tagaan.
Way kala tahay. Ma aha. Sax wey. Sax.
Tii maxay kaga duwan tahay haddii ninkan shirka jaraa'id qabanaya basuu isagu leeyahay wariyaasha kusoo qaado uu meesha ku keeno oo ay warkii ku qaadaan, hadduuse isagu bas u diri karinna uu lacagtii taksiga markay yimaadaan uu bixiyo, soo isla meeshii maaha? Nin walba soo awoodiisa maaha.
Way ka duwan May way ka duwan tahay.
Haye.
Wariyuhu markii hadda kasoo qaad Muqdisho kala ugu dil badan soo lama laha, uguna wariye badan qiyaastii.
Haye.
Qofka wariyuhu uu waxaan kuu hubaa haddaad weydiisana ay kuu sheegayaan, haddii shir jaraa'id loogu yeedho oon dhaqaale la siinayn ma tagayo shirka jaraa'id. Weydii, waanad og tahay Nadaara, Ilaahay ka cabso. Adigu Muqdisho in badan baa ka soo shaqaysay, waanad qiranaysaan kulligii in sharuur in sharuur la qaato.
Adigu ma tegi jirtay shirarka jaraa'id?
Ya.
Shirarka jaraa'id intaad joogtay ma tegi jirtay?
Waan arkay baan kuleeyahay, waan tegay, ha.
Haye.
Sharuurna ma qaadan. Mararba aniga inta la yeedhan layihi war fiilada gal nimanka waan ku siinaa, warar ma qaadanayo sharuurkaygaan, sababta uma baahna.
Waxaan qabaa Halkaas arrintaas
Marka kale sharuur wuu jiraa, lama diidana, qof diidi karana ma jiro.
Maya, lama oran Lama oran karo ayagu dhan baa wada qaata.
Waana khalad. Ma 100% lama dhihi karo. Anigu hore baan u sheegay.
Lama oran. Hal iyo labo. Hal iyo labo.
May.
Tusaale ahaan, haddii maanta ay tagto shir jaraa'id 50 wariye, lama oran karo 50-kaasi ama 40 baa shuruuc qaatay.
Aniga waxaan ka shaqeeyey raadiyaal iyo idaacadaha kasoo shaqeeyay Xamar. Waxaa mamnuuc ahayd qofkii lagu helo inuu sharuur qaato shaqada laga eri jiray.
Waa sax wey.
Nidaamka annaga aan ku shaqayn jirnay, sharuur qofkii qaata shaqadaa laga eri jiray. Hadda wixii isbedelay ma garanayo, laakiin taa waxaa ogaataa in wariyaasha Xamar jooga oo dhan aysan sidaa ku wada shaqayn. Laakiin midaan ay ku doodayaan, aniga waxaan u qaatay inay sax tahay.
Waxaan rabaa halkaas Cabdulqaadir, Cabdulqaadir, horta waxaa jira wax badan oo sida tusbax afka laga furo noqday.
Qofkii hadduusan tegi karin.
Sida siyaasaddu ay u noqotay hadeertaan, ciddii warba inay wax sheegato maamul goboleedyo iyo tuulooyin ay sheeganayaan maamul goboleedyo ayaa cid kasta hor journalist sheeganaysaa. Marxaladda waddanka jirta criteria ma jiro lagu kala xulanayo oo la oranayo wariyahani qofkaana wariye noqonaya, shuruudaas iyo saas ma jirto. Yacni idaacadaha dadka iska leh iyo telefishinada iyo yani warbaahinta dadka iska leh waxay rabaan dad u shaqeeya, lacagna ma siinayaan. Waxaa dhici karta qaarkood inaysan mushaar qaadanba qaarkood. Marka dadka qaabkaas u shaqeynaya oo aan aqoonin yani shuruucdii aan aqoon, oo aan aqoonin yani waxay saxaafaddu tahay, oo tababar aan helin, oo qaarkood dugsi dhexe haysta aysan ka bixin, oo haddana journalistayaal noqday, yani waa wax waa baa qalada ka mid ah.
Waayahay, waxaan maraynaa gabagabadii baan maraynaa. Markaan waxaan rabnaa inaan dooda soo gabagabayno. Jamaal, sida aad la socoto, iyadoo la isdilaayo baa haddana wariyaashii waxaa laga yaabaa idaacaddan maanta in laga dilo laba wariye, labadii wariye booskooda inay wariyaal kale shaqadii soo weydiistaan oo labo saddex kale la helo. Oo macnaha waxaad moodaa haddii shirkad ganacsi target ay noqoto shaqaalaheeda in shirkadaas aan loo shaqeyna dhici lahayd. Maxaad marka wariyaashan dadkii ama dhalinyaradii way jecel yihiin xirfadan wariyanimada inay ku shaqeeyaan, oo waxaad arkaysaa inay hami u hayaan, sababtoo ah iyadoo laysdilayo, laysdhacayo, cid loo soo xirayna aysan jirin, cid loo ciqaabayna aysan jirin, in dadkii ay ku shaqaynayaan sida riboorka aan daawanaynay wariyaasha ku shaqaynayeen. Marka ma is leedahay haddii aanu nidhaahno musuq maasuq iyo laaluush in dadkii xirfadaas hamiga u hayay ee rabay inay ka shaqaystaan oo mustaqbalka ay noqdaan dad xirfadoodaas sare u qaada, in hankoodu jabayo oo meeshii ay imaanayso inaan laga shaqayn oo xirfadii loo waayo dad ka shaqeeya, soo ma dhici karto?
Maya, ma imaanayso. Khalad walba oo jirana waxaa lagu saxaa in la sheego, laga wada hadlo, xal la raadiyo. Anu waxaan sameeyey oon sheegay khalad jira suxufiyiinta, sida aan wada qiranaynana wuu jiraa sharuur waxa la yidhaahdo. Suxufiyiinta qaarkood inay qabyaalad ku shaqeeyaan wuu jiraa. Siyaasi walba oo shir jara ayd qabta weydii, waana la ogyahay, siyaasiyiintuna way ogyihiin. Laaluush bay wariyaash, markaan leeyahay wariyaashuna 100% ma dhihi kara, laakiin wariyaal badan laaluush bay qaataan. Wax la isla diidan yahay ma aha. Waxaanan anugu aaminsanahay wariyuhu mas-uuliyadda saaran waxay ahayd shacabka inuu u adeego. Haddii uu laaluush qofkani ku shaqeeyo oo musuq maasuq iyo qabyaalad galana, waxaa meesha ka baxaya shacabkii u adeegayay. Shacabkii baa noqonaysa been in loo sheego waxaan loo baahnay in loo sheego, warar kaloo muhiim ahaa oo loo sheegi lahaa oo dadka dhibka ku haya ummadda lagu joojin lahaana meeshii ay ka baxayaan. Marnaba ma aaminsani in qiil loo heli karo wariyaha inuu qaato laaluush. 100% waa khalad. Qofku haddii uuna wariyanimada ka bixi karin, shaqo kaloo caadi ha raadsa. Sababtoo ah wariye markaan waxaa mas-uuliyad isaaran ah, markaan war sheegayo laba qof oo saaxiibada uma sheegayo, intaasoo milyan oo qof baan war u sheegaya oo Soomaali ah. Mas-uuliyad baa iga saaran dadka shacabka ee masaakiinta ah ee i aaminay inaan war saxa u sheegayo. Anigii haddaan tuug noqdo oon laaluush qaadan hayo oon been u sheegayo, iyagiina waan khaaimay, anigiina waan iskhaa'imay, shaqadiina meel baan kaga dhacay. Marka in la saxaa loo baahan yahay, waxba yaan laga wareegay.
Jamaal isagu aragtidiisa iyo sida ay wax la tahay buu sheegay. Si aad og tahay, 20kii sano lasoo dhaafay oo idaacadaha madaxa bannaan iyo tviyadu ay ka jireen Soomaaliya, waxaa tegay Soomaaliya wariyaal badan oo ajnabi ah iyo kuwa Soomaaliya intaba. Maxaa is leedahay Jamaal waxa uu hadda arkay uu soo saaray iyagu way arki waayeen, ma baqayeen iyagana markay halkan yimaadeen ama markay dalalkooda ku laabteen, waay ay arrintan uga hadli waayeen? Jamaal waxa uu arkay ma is leedahay se midda kale in laga yaabo in ujeedo laga leeyahay ma dhici kartaa?
Anigu waxaan qabaa, horena waan u caddeeyey. Dee Jamaal fikirkiisu ka hadlay. Journalistayaasha Soomaalida uma dhintaan shuruurkaas, umana dhintaan musuqmaasuq. Waxay u dhintaani waa la yaqaanaa, yacni dhinacyada ishaya oo beegsanaya weyaan. Kuma raacsani inay yani shuruurku ha la qaato oo yani saameyn ha yeesho, laakiin shuruurkii bay u dhinteen. Oo maanta Cabdulqaadir baa intaan war anigu ka soo qaaday baa saan anigu u sheegi waayey, intuu u sheegay isoo raasoo i dilay, ma kama jirto Soomaaliya, taas kama jirto.
Inay sharuur qaataanna waad sheegaysaan.
Aqoon darri inay jirto waad sheegaysaan.
Taas waxaa
Anu hadda waa baaray baan ku leeyahay, waanan ogahay inay xaqiiqdu jirto. Mana lihi wariyaashoo dhan baa saa u dhintay, saa u kala qaaday.
4 Sanaa kugu horey Soomaaliya, laakiin anugu kasoo shaqeeyey, maamulaan u ahaa, wariyinimaan u ahaa. Uma dhintaan, Cabdulqaadir ninka Jamaal.
100%. Wariyaasha waan kala qaaday, waa qayb waxaan ka hadlaynay.
Umaysan dhiman.
Waa qayb waxaan ka hadlaynay.
Umaysan dhiman journalistayaasha Soomaaliya musuqmaasuqa aa cadaysay iyo shuruurka umaysan dhiman.
Qaarkood way u dhintaan.
Anigu taas ma hayno. Waxaan rabaa marka inaan xuso waxa weeyaan dad badan oo journalistayaasha ka mid a baa waxay caddaynayaan cidda dishay iyo cidda soo wacday. Wariyaal soo qaxay baan aragnay oo yani dhahaya yani hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel saasaana loo dilay. Marka taas lama oran karo, dah lama saari karo. Waxaa kaloo jirta ciidamada dowladda qudhooda dad baan til la qabtay, xabsi la geeyey, xabsi maa qeexisay, isagoo baxeen garamaayo oo la yidhi weriye hebel bay dileen, meesha ku dambaysa garamayno. Marka taasoo kale musuqmaasuq, askariga dilay weriye musuqmaasuq may ah? Shabaabka dilay musuqmaasuq ma u dilay? Yani ninka kooxda ama meel qaabilsan yani maaha.
Waxba kaa Ma khalad baa jira. Fiir, waan kala qaaday baan ku idhi, kulli hal qayb ha ka dhigin, saddex qaybood baan u kala qaaday. Waxaan ka hadlayno waa qaybta saddexaad, labada kale halkaa dhig. Qaybta saddexaad way waxaan ka hadlaynay siday u badan yihiin. Waana sheegaynaa.
Baaritaankaas adiga ayuu kaliya kugu yahay.
Iguma aha.
Su-aasha Cabdulqaadir uu weydiiyey iyo anigu khibraddan u leeyahay, anigu waa ka soo shaqeeyey, anigaa lii hanjabay. Sababta liigu hanjabay saddex waa laga qabtay in lii dilayo ma ahna musuqmaasuq.
Waa tahay.
Uma dhiman saas.
Qaybta ugu dambeysaan ku siinaya, waa soo gabagabeynaynaa. Waxaad tiri hadaayey waxaan ogahay wariyaal badan sababta loo dilay iyo cidda dishay. Inta aad ka hadlayso wariyaashan musuq maasuq bay u dhintaan iyo kan bay u dhintaan aad leedahay, miyaysan wanaagsaneyn inaad caddaysid haddiiba aad hayso xog ku saabsan wariyaashan la dilay iyo cidda dishay? Taasoo kama qiimo badnayn.
May, waan kuu sheegay.
Maxaad u qarinaysaa? Waxaad joogtaa Wadan aad nabadgelyo ku haysato oo aad qori karto wixii aad aragtay.
Dil baa imanaya. Aniga ma aha. Aniga ma aha. Ma waan kuu sheegaya. May.
Maxaad u qarinaysaa?
Waxaan u qoray articleka in wax lagu badbaadiyo. Articleka uma qorin inuu dil kala sababo.
Maya, Barnaamijka waxaa ku sheegtay inaad og tahay cidda dishay wariyayaasha la dilay qaarkood iyo waxa ay u dhinteen inaad og tahay.
Waan kuu sheegaya, dhegeyso.
Taa haddee soo lama dhihi karo Jamaal hadduu qariyo si kale iyo ujeedo kale uu ka leeyahay. Miyaanay ahayn inaad sheegto soo ma ahayn?
Ujeedadu maxay tahay? Adaa ku weydiiyey. May, waan kuu sheegayaa hadda, hadalkayga dhegeyso.
Maxaad sheegi?
Sababtaan u sheegayn waxaan ku yidhi haddaan dhaho hadda hebel hebel baa dilay, sababtaasaana loo dilay.
Taasoo soo wax ma saxayso.
Waan kuu sheegaya, dhegeyso.
Haye.
Waxaan hubaa inuu imanayo in argoosi iyo dil dheer oo laga yaabo hadalkaas aan sheegay inuu sabab u noqdo in 10 qof oo kale ay u dhimato. Articlekana waxaan u qoray in wax lagu badbaadiyo. Muhiimaduna khalad jiraan sheegay oon idhi war khaladkaas ha la saxo.
Waa tahay.
Muhiimaddu taas weeye, ha ka warwareegin Nadaar.
Jamaal. Jamaal wuxuu yidhi waxaan ogahay qaar ka mida wariyaasha la dilay iyo cidda dishay. Haddaan sheego waxaan ka baqayaa in dhibaato ka weyn ay dhacdo. Hadda waxaa la raadinayaa, dowladdu leedahay ciddii dishaan raadin. Madaxweynaha ugu dambeeyey wariyaal uu la kulmay dhowaan wuxuu sheegay in ay baari doonto dowladda ciddii ka mas-uulka ahayd ee dilalkaa dhacay. Marka qarinta uu qarinayo Jamaal arrintaa ma kula tahay inay saxan tahay?
Qarin maaha. Fiir,
Waxaan qabaa.
Walaalkeen Mawlid hadda sooma sheegayni kuwa la xidhoo la sii daayay?
Haye.
Mawlid, somaada sheegayn hadda?
Ha.
Haye.
Yani ma yani waxaan haynaa in Wariyaal baa la qabtay, waxaa la yidhi wax ka dambeeyey dilkii wariye hebel.
Nadaara. Oo la soo daayay sooma jiraan?
Taas waa Maya, Barnaamijka intaan ku jirnay buu Jamaal wuxuu sheegay, wuxuu yidhi, waxaan dilay wax la wariyaasha la dilay waan ogahay Cidda dishay iyo sababta loo dilay.
In la sii dayn karo xero baa nagu dambeysay. Waa dareemayaa. Waa ogahay, waan qaanacay. Cidda dishay.
Marka anigu waxaan qabaa miyaanay ahayn si looga daba tago, loo raadiyo, loo celiyo oo nimankii berito waxaa laga yaaba wariyaal kale inay sidii u dilaan.
Anu taas ma qabo, Cabdulqaadir.
Haye.
Ma qabo.
Haye.
Waxa weeyaan journalistayaasha horta ma ahan cid investigation maaha, yani ma ahan hay'ad ammaan ma ahan.
Haye.
Haddii Jamaal uu ogyahay xitaa ma lagu qasbi karo inuu sheego.
Haye.
Waddankan hadda aan joogin, Ireland, waxaa ka dhacday especially waagii markii ay jiri jirtay IRA da, gabar weriyaa oo wargeysa ugu weyn Dublin toftiro ka ahayd ayaa nimantay soo wacan, waxay yidhahdeen dil sheekaas anaa ka dambeynay. Waxaa la yidhi ilaa keen. Maxkamad bay gaartay, yani ilaa 8 bil maxkamaddii socotay, laysku haystay oo ahaa inay sheegto. Weriyaha marka laguma qasbi karo sourceka markuu og yahay anuu ma yani
Laakiin mid mid kale ugu
Qawaaniinta
yani ma qabo.
Mid kale ku sheegay.
Adoo iga raaliya, adoo iga raaliya, tooshka ayuu si kale u ifin karay.
Haye.
Laakiin waxaa moodaa yani dadkii dhibnihii buu dhib kusii xijiyey, yani si kaloo Jamaal u ifin kara maahan.
Haye. Waa tahay.
Anuu lama qabo inuu soo sheeg.
Sidaa loo fikirkaas.
Laakiin tooshka Tooshka meeshii u baahneed in lagu ifiyo yaa dilay saxafiyiinta Soomaalida.
Mid kale.
In la yidhaahdo.
Aljazeera,
Fikirka waa lagu kala duwanaan karaa, fiir walaal, fikirka waa lagu kala duwanaan karaa qaabkaan u ifiyey iyo waxaas.
Midda kale.
Laakiin waa sa aad sheegtayna, dad la xidhay oo la sii daayay way jiraan. Fiir hadda, dad badanna markaad weydiiso, qofka suxufi hadduu yahay wuu ogaan karaa xaqiiqda jirta. Waxaan u arkaa qofka suxufiga ah haddii uuna waxyaalahaas oo kale ogaan karin, soo ma aha?
Way ogyihiin, way ogyihiin. Hadda Way ogyihiin hadda.
Fiiri, waxaan u arkaa weriyanimo xumo inay tahay. Fiiri, xumaan inay tahay baan u arkaa, xumaan inay tahay.
Waxaan haynaa weriyaal saaxiibalaha weriyaashii dhintay baa waxay leeyihiin dadkaasaa na dilay.
Fiiri.
Hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel baa na dilay leeyihiin. Yani YouTube ku jirta.
Yani maxaa
Waa la ogaan karaa nadaara, waa wax dhib yar.
Maya, qalad Miyay qalad noqonaysaa in qof weriye ah wixii uu og yahay iyo cidda dhibaatada geysanaysa inuu sheego?
Wax dhib yar. Haddii wixii uu dhib keenayo, mas-uuliyad baa isaaran. Sida uu walaalkay sheegeen, akhlaaq saxaafadda lafteedu akhlaaq bay leedahay. Sa aan horeyba kuugu sheegay, anuu akhlaaqda saxaafadda iyo mas-uuliyadda isaaran baan fiirinayaa. Warka aan samaynayana ma rabo inuu dhib kale keenee, inuu wanaag keenaan rabaa.
Waa tahay.
U fiirso.
Tusaale hadda.
Waxaan u sameeyey waxaan u sameeyey in suxufiyiinta kale mustaqbalka lagu badbaadiyo oo la dhaho war khaladaadka aan joojino, qofkii inagu khaldaman aan iska qabano, aan u midowno, aan ummadana u adeegno.
Hadda tusaale yar baan kuu tusaale yar baan kuu sheegaya. Waa tahay. Dambayntii, tusaale yar baan ku siinaya.
Muhiimaddu taas
Telefishinka Aljazeera qaybtiisa Carabiga baaritaan bay samaysay sababta loo dilay Yaasir Carafaad inay ahayd arrin chemicals oo lagu dilay, oo ilaa hadda hawsheedii socoto, oo xaaskiisii uu ka dhintay armalka ahayd ee hadda looyara Faransiiska haysato, oo arrintii baaritaan TV-ga ku sameeyey journalistiyaal baa soo saaray.
Sax weeye.
Marka ceeb maaha ninka journalistaha qof dhintay sababta uu u dhintay inuu soo bandhigo, ceeb maaha.
Sababta ay u dhinteen anu qaarkood kulli hadda ma aha. U fiirso, kulli u fiirso.
Waa sheegtay, inaad sheegtay ahayd. Qoraalka xataa aad ku xusto oo aad tiraahdo intaabaan ogahay sababahaaba ay u dhinteen, ciddaasaana aniga aan ogaaday inay ka dambeyso.
Kulli u fiirso. Hadday dhib keenaysana, hadday 20 qof oo kale u dhiman wixii aad sheegtay, ma inaan ummad kale sabab u noqon Akhlaaq
Anigu waxaan kusoo gabagabeynayaa anigu waxaan kusoo gabagabeynayaa Jamaal yani jaaniska u leeyahay inuu cid badan la hadli karo. Waxay tahay dadkaas dhiban, gabadha iyo wiilka 3 jirka iyo 4 jirka oo maanta hooyadii ama aabaheed Soomaaliya lagu dilay, ayay asagoo microphone sita oo doonaya dadka inuu yani u warbixiyo, inuu u ifiyo si kale ayay muhiimaddu ahayd. Waxa weeyaan qodobka labaad, madaxweynaha yuusan oranin madaxweynuhu yani isnoo soo sheegay cidda dishay. Hay-aduu leeyahay, booliiskii iyo wardoonkii buu leeyahay, ha soo cadeeyeen. Haddii Shabaab dishay, Shabaab intaasi dishay, sababtaas ku cadeeyana hala yidhahdo. Haddii la yidhahdo dowladda intaas dishay, dowladdaas intaasi dishay hala yidhahdo. Ganacsada hebel intaasu dilay, weri ninka la yidhahdo siyaasi hebel intaasu dilay, hala cadeeyo. Yani taas waa wax loo baahan yahay. Arrinta kaleo waxaan qabaa Jaziire isma leh, yani Yaasir Carafaad iyo journalist isma leh. Investigation report waa lagu samayn karaa qofka yani wuxuu u dhintay, laakiin journalistayaashu yani inay sameeyaan waxay ku dhinteen, yani wariyaasha Soomaaliyeed. Jamaal markuu yidhahdo aniga waxaan ka imid waddan investigation report laga yaqaan, xirfadayda iyo intii kaloo Soomaaliya journalistayaal oo yani ayaguna aqoon leh, waxaan rabnaa inaan mideyno, isku keenno, inaan soo helno sababta arrintani ka dambaysa, inaan soo abaarno ayay ku fiicnayd yani. Laakiin isagoo wax og ayuu haddana dadkii dhibanaha wax kusoo leexiyay. Marka taas Jamaal garasho kaaga sii maayo.
Waa ku kala duwanaan karnaa qaabka loo sameeyey aan articleka u qoray, laakiin muhiimadda un waxa weeyaan, waxaan uga jeeda anugu in khaladaad jira la saxo. Articleka waxa aan ku qorayna la islama diidana inay jiraan
Waxaan kusoo gabagabeynaya waxa weeyaan, Waxaan rabaa arrintaas inaysan faraaruq dhalin.
islama diidana.
Wariyaasha Soomaaliyeed ee Xamar jooga, yacni Jamaal waa nin naga mid ah, qof kolliiga oo naga tirsan waay. Hadduu qalad galay iyo hadduu saxsan yahayba, waxaan rabnaa in laga wada hadlo, yacni dhibkan meesha ku jira aan abaarno. Waxaan rabaa arrintan tensionkeeda in la yareeyo. Yacni maantay dadka journalistayaasha bishii September ugu dambeysay lix wariyaa la dilay, waa hal bil keliya. Way sii dhimanayaan, wana sii socotaa. Waxaan hadda maalin kasta aniga aan isla hadalnaa oo isla xiriirnaa kuwa saacaddii laba ugu dambaysa la wacay, liiroo lagu dilaya.
Waa tahay.
Ma garatay? Marka waxaan rabaa in aanan kaan anaga dhexdeena soo noqon.
Waa tahay, aad
laakiin meesha laka haysta aan aadno.
Waayahay.
Arrintaas halkaas lagu
Aad iyo aad baa umahadsantihiin daawadayaal. Intaa ayaynu kusoo gabagabeyneynaa. Waqtiga ayaa noo saamaxayn inaan doodeennay sii wadno ku saabsaneyd dhinaca wariyaasha iyo dhibaatooyinka ku haysta gudaha dalka Soomaaliya. Waxaan u mahad celinayaa Jamaal Maxamed Cismaan oo ah wariye madax bannaan Oo mararka qaar la shaqeeya telefishinada waaweyn ee caanka ka ah wadanka Britain, halkana ku nool, isagu muddana ka shaqeeyey, tagay Soomaaliya, warbixinana ka qoray qaabka ay u shaqeeyaan wariyaasha. Aad buu u mahadsan yahay. Mawlid Xaaji Cabdi oo isaguna ka mid ah wariyaasha Soomaalida ee degan magaalada tan London, kana soo shaqeeyey Raadiyo Muqdisho, idaacadda SBC ee magaalada Boosaaso, islamarkaana ka shaqeeyey xafiiska qaabilsan Puntland, Somaliland iyo Jabuuti ee wakaalada wararka ee Reuters. Aad bay u mahadsan yihiin, inagoo ka hadlaynay dhibaatada haysata wariyaasha iyo dhibka soo gaara iyo cidda ka mas-uulka ah. Barnaamijkii waa naga intaa, daawadayaal. Anigoo Cabdiqaadir Nadaara ayaa idinla socodsiinayay, waxaana inoo farsameynayay Maxamed Biibaaye. Inta aan barnaamijkan lamida ku kulmayno meel kasta aad joogtaan toddobaadyada soo socda, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.